Degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool oo ah degmo qadiimi ah marin istiraatiiji ahna u ah Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa lagu soo dhaweeyay wufuud ka kala socota Soomaali, Itoobiya iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kale kulankan ay isku wareysanayeen labada wafdi ee Soomaali, Itoobiya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa looga hadlay xoojinta amniga, tababarka ciidamada iyo si guud la dagaalanka Al-Shabaab iyo isku socodka bulshada iyo xoojinta xiriirinta labada dhinac. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay la taliyaha hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaan ahay la taliya khaaska hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida. Sida uu generaalku sheegay, maalmahan baa socdaal nabadgelyo oo xuduudda ayaan ku jirnay oo aan u kurgalaynay arrimaha nabadgelyada ee xuduudda ee labada dhinac ee xadka iyo xalimaha khilaafaadyada ka jira beelaha dhexdooda iyo arrimaha abaaraha iyo dadka sida ay u affect garaysa abaartu. Marka maanta halkan waxaana ina hogaaminayay, sida la wada ogyahay, hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa mishinkan hormuud noogu ahaa. Sida la wada ogyahay, maanta halkan marka waxaan ku kulannay maanta halkan dowladda South West, Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo ay nooga yimaadeen wufuud oo ah wasiiro iyo maaragtay arrimahooda nabadgelyadaba. Halkan ayaan shir ku qaadanay. Shirkiina waxaan ka wada hadalnay arrimaha nabadgelyada, iskaashiga arrimaha nabadgelyada, iskaashiga abaarta ka jirta deegaanka labada dhinacba, iyo hadda kadib in arrimahaas in la wada shaqeeyo iyo isdhexgalka dadka iyo kala faa'iidaysiga dadku waxay ay kala faa'iidaysanayaan, sida ganacsiga iyo maaragtay isdhexgalka in la kala faa'iidaysto, nabadgelyadana laga wada shaqeeyo. Arrimahana markii laga wada hadlay si fiican baa laysu afgartay, qodobaa laga soo saaray. Qodobadaana haddii la yidhaahdo gadaal ayaan ka hirgelin doonaa, insha Allah.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, Abuukar Maxamed Cabdi, ayaa warbaahinta u sheegay waxyaabihii ay ka wada hadleen iyaga iyo wafdigii uu hogaaminayay.
Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, waxaan soo gaarnay maanta wafdi wasiir iyo xildhibaano isugu jira ka socda dowladda Koonfur Galbeed ee degmada Ceelbarde, gobolka Bakool. Waxaan kulamo la qaadanay wafdi isna ka socda dhanka dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayay hogaanka nabadgelyada iyo saraakiil dhanka amniga ka wada shaqeeya. Kulankeena waxaa ugu muhiimsanaa oo ah inaan ka wada hadalno arrimaha amniga, maadaama Ceelberde ay tahay deegaanada xuduudda ku yaala oo labada wadanba u dhexaysa, in aan sidii laysaga kaashan lahaa arrimaha amniga, maadaama dhanka dowlad deegaanka Soomaalida dhanka amniga iyo waxyaabo badan ay dowladnimada inoogu horreysay, inay nagu caawiyaan dhanka amniga, tababarada ciidamada iyo sidoo kale sidii nimanka cadowga Al-Shabaab aan si guud ah loola dagaalami lahaa oo deegaanada loogu xoreyn lahaa oo gobolka Bakool ee deegaanadiisa la isugu furi lahaa. Waayo waa meel xaduud ah. Cadowga haddaanan xaduudaha laga saarin, waxaa suurtagala inay iyaguna dhibaateeyaan siday maanta inoo dhibaateynayaan. Marka waxaan isla qaadanay in si wada jir ah howlgal loo wada fuliyo, ayna naga garabsiiyaan ciidamadeeda, ka taageeraan dhanka tababarada iyo qalabaynta iyo dib u xoreynta deegaanada. Tan ugu muhiimsan bay ahayd.
La taliyaha hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, Anfac Cabdulqaadir Siyaad, Somali People TV, magaalada Muqdisho.